Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Etoobiya oo uu ka soo yeeray hadalkii ugu horreeyey ee la xidhiira mowqifkeeda aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddaba muxuu yahay aragtideedu? Waxaan idiin haynaa warbixin amuurtani ku aadan. Midowga Yurub oo isna si cad u sheegay mowqifkiisa ku aadan arrimaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweyne Putin oo si cad ugu hanjabay in haddii Ukraine ay diiddo nabad, Ruushka uu ku xallin doono colaadda tillaabooyin military. Hogaamiyaha military ee Suudaan, Jenaraal Alburhaan, oo ku dhawaaqay shuruudo cad oo la xiriira dagaalka ciidankiisa ay kula jiraan kuwa RSF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah waddamada Yurub ayaa bilaabay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo tababar ciidan, islamarkaasna lacag lagu siinayo. Maxay tahay sababtu? Waan idin faahfaahin doonaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in haddii Ukraine aysan doonayn xal nabadeed, Moscow dhammaan dhibaatooyinka ay ku xallin doonto awood ciidan, isagoo ku faanay in ciidamada Ruushku ay samaynayaan horumar degdeg ah. Waxaana uu ka hadlay ama hadalkan uu ka jeediyey xarunta talis military. Putin waxa uu sheegay in waddamada reer galbeedka qaarkood ay kula talinayaan Kiyef inay aqbasho shuruudo macquul ah si dagaalka loo soo afjaro, balse wuxuu ku eedeeyey hoggaanka Kiyef inuusan si degdeg ah u doonayn xal nabadeeda. Putin ayaa ku adkaystay sheekada Ruushka ee ah in dagaalka uu ka dhashay xaaladii siyaasadeed ee Ukraine ka dhacday, isagoo sheegay in Moscow horey ay ugu baaqday Kiyef in dadka Donbas ay siiso xaq sharciya oo ay ka tashiya, ha yeeshee Ukraine ay dooratay jidka dagaalka. Waxaa intaasi uu ku daray in Ruushka uu hadda isku dayayo inuu soo afjaro dagaalka Kiyef ay bilowday, wuxuuna ku andacooday in howlgal militari uusan dhici lahayn haddii Ukraine ay dhegaysan lahayd dalabaadka Moscow. Putin waxa uu sheegay in rabitaanka Ruushka ee wadahadalla militari iyo isu soo noqoshada ay hoos u dhacday, isagoo markaasi daliil uga dhigay dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee Ruushka. Wuxuuna sheegay in ciidamada Ruushka ay kordhinayaan cadaadiska dhammaan jihooyinka dagaalka, islamarkaasna ay qabsadeen dhowr magaalo oo muhiim ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa sheegay in dejinta wakhti xadidaysan oo wadahadal lagu gaaro aysan waxba ka tari doonin xal siyaasadeed oo la gaaro, isagoo intaasi ku daray in mustaqbalka Ukraine weli su'aale ay dul hoganayaan, dagaalkuna uu socdo. Xagga Afrika iyo dagaalka Suudaan haddii aynu qoraansanno, hogaamiyaha militari ee kumeel gaarka ee dalka Suudaan, Cabdulfataax al Burhaan, ayaa daboolka ka qaaday in Khartuum aysan ogolaan doonin xabajoojin ama heshiisa nabadeed inta ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF ay joogaan hal taaka oo ka mida dhulka waddanka Suudaan. Genaraal Alburhaan wuxuu xoogga saaray in qariiradda waddada ee dhowaan loo gudbiyey Qaramada Midoobay ee uu soo bandhigay ra'iisul wasaarihiisa Kamil Idriis ay tahay hindise qaran oo ay dowladda Suudaan ogolaatay. Isniintii, Idriis wuxuu hortegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo soo bandhigay qorshaha xabajoojin guud, ka bixitaanka RSF ee meelaha ay gacanta ku hayaan, iyo in dagaalyahanada la ururiyo, islamarkaasna la bilaabo wadahadallo Suudaan dhexdeeda ah iyo isu soo dhowaansho dibudejin dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, RSF ayaa diiday hindisahan, iyadoo ku tilmaamtay hadal duug ah oo lagu takoorayo, islamarkaasna aysan arkin wax dhab ah oo ku saabsan arrimo nabadeed. Idriis ayaa sidoo kale sheegay in haddii xabajoojin ay dhici weydo, ay lama horaan noqonayso in hubka dhigis lagu sameeyo RSF lana geliyo xeryo gaar ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Suudaan ay tahay dal madax bannaan, islamarkaasna aysan aqbalayn ciidamo cusub oo Qaramada Midoobey ka socda. Wuxuu sheegay in hindisuhu.
Inuu caddaynayo in dowladda Suudaan u ololeynayso nabad halkii dagaal laga sii wadi lahaa. Suudaan ayaa tan iyo bishii Abriil 2023 waxa ay ku jirtay dagaal u dhexeeya militariga dowladda iyo kuwa RSF, waxaana la sheegay dagaaladaasi in ay sababeen dhimasho iyo dhaawaca kumanayaal qof, halka 13 milyan oo qofna ay ku barakaceen colaadaha waddanka Suudaan. Haddaba arrinta Suudaan ayaa waxay markaa u muuqanaysaa inay kasii darayso maalin maalinta ka dambaysa. Hindisihii nabadda ee ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta Khartuum ganafka iyo ku dhuftay hogaamiyaha militariga ee waddanka Suudaan, waa hogaamiyaha RSF, isagoo diidan in gebi ahaanba ay hub ka dhigaan, xabaddana ay joojiyaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo RSF dhul ballaaran oo ku yaalla Kordofan iyo weliba Daarfuur ay gacanta ku dhigeen. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow Etoobiya oo markii ugu horreysay hadal ka soo saartay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Inta aan u gudbin wararkaas iyo weliba qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Arrimaha aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland haddii aynu ku sii soconno, waxaynu eegaynaa markan war ka soo baxay wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya Tarekegn Bululta Godana ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland inuu yahay tillaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo saamayn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qoraal kooban oo soo dhigay baraha bulshada ayuu waxa uu ku sheegay in tilaabadan ay noqon karto, sida uu yidhi, mid hagi doonta jihada mustaqbalka gobolka, islamarkaasna muhiim ay noqon doonto in si dhow loola socdo saamaynta siyaasadeed iyo midda amniga ee ka dhalan karta. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale ku sheegay hadalkiisa in arrintani ay tahay war u wanaagsan shacabka Somaliland, taasi oo ka dhigan taageero muuqata oo muujinaysa in mas-uul Etoobiyaan ah uu taageerayo arrintan, sida ay tilmaameen falanqeeyaashu. Hadalkan ayaa waxaa imaanayaa iyadoo gobolka Geeska Afrika ay ka jirto doodo iyo falcelin culus oo ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland iyo saamaynta tilaabadan ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, ilaa iyo shalay markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, warar kala duwan baa ka soo baxaya warbaahinta Israa'iil. Waxaana ka mid ah in bishii Oktoobar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu socdaal qarsoodiya ku tegey Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ayaa warkaasi sheegay. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil iyo weriyaal ka mid ah iyo dadka arrimahan falaqeeya Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna arrintaasi qiray. Laakiin arrintan waxaa markii ugu horreysay si dadban u qiraya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Haddaba haddii aynu eegno hadalkan wuxuu soo dhigay iyo sawirkan isla socda bartiisa Facebooka, wuxuu yidhi: "Sawiradii farxadda lahaa ee xalay aynu ku aragnay waddooyinka Somaliland ayaa rajo abuuraya mustaqbalka. Waxaan sii wadi doonaa inaan si wada jira uga shaqayno xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa dalkayaga iyo qowmidahayaga. Sawirka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo aniga," ayuu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Ma jiro war rasmi ah oo arrintan la xiriira oo dhanka Somaliland ka soo baxay marka laga tago warbaahinta Israa'iil iyo hadalkan uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waa hagaag, isla arrimahan haddii aynu ku sii soconno, Midowga Yurub ayaa iyaguna waxay caawa soo saareen bayaan. Bayaankan ayaa waxay ku sheegeen inay ku celinayaan taageerada xooggan. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah safiirka Israa'iil oo dhankiisa difaacay go'aanka ay ku aqoonsadeen Somaliland, wuxuuna yidhi:
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity, exercising its right to self-determination.
Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Britain oo si cad u taageeray madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, kana digay wax kasta oo khatar gelin kara. Laakiin muxuu noqday mowqifka Maraykanka? Xog ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadalla hanjabaad ah oo ka soo yeeray Donald Trump. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Cali Shamkhani oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa sheegay in awoodda gantaalada iyo difaaca Iiraan marnaba aan la xanibi karin, islamarkaasna aysan u baahnayn oggolaanshaha ama fasaxa cid kale. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Shamkhani waxa uu ka digay weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan inuu la kulmi doono jawaab degdeg ah oo aad u adag, xitaa mid ka baxsan xisaabta iyo filashada kuwa soo qorsheeyay weerarka. Isagoo sii faahfaahinaya warkiisa, wuxuu sheegay in doonista difaac ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay horay u dejisay qaabab jawaab celina xitaa ka hor inta hanjabaaduhu aysan gaarin ficil. Hadalka Shamkhani ayaa yimid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ugu hanjabay Iiraan in Israa'iil iyo Maraykanku ay duqayn doonaan goobaha nuclearka ee Iiraan haddii ay isku daydo in ay dib u dhisto. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warbaahinta Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogta ay u hadalhaysay arrimaha Iiraan, laga bilaabo dib u eegista dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee bishii Juun ilaa iyo arrimaha hanjabaadaha oo ay soo jeediyeen saraakiil Israa'iiliyiin ah, iyadoo warbixinno kala duwanna ay ka digayaan awoodda Iiraan ee xagga gantaalada. Iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji qadka telefoonka oo kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka hadlay xaaladan iyo halista ka imaan karta halkaas. Marka waxaa ka muuqata Iiraan inaysan u libiqsan hanjabaadihii xalay ka soo yaray Donald Trump. Weliba Israa'iil waxaa laleeyahay waxay ka cabsanaysaaba Iiraan inay qaaddo weerar ka hortag ah. Hadalka Shamkhani hadda maxaa ku jiray? Wuxuu yidhi jawaabta iyo difaaca Iiraan waxaa loo diyaariyey hannaan inta aysan ficil isku bedelin khataruhu, oo macnaheedu yahay ka hortag baa samayn karnaa. Waay waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Haddaba isla xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kadib dhowr saacadood oo ay qaateen wadahadallo gaar ah waxay mar labaad qabteen shir jaraa'id. Shirkii jaraa'ida hore waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii qubanaha, laakiin kii dambe oo xalay saqdii dhexe la qabtay aynu egna wixii ka soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Washington ee Israa'iil ay u hayso, isagoo digniin adag u diray Xamaas iyo Iiraan intii lagu jiray shir jaraa'id oo ku qabtay Florida, isagoo hareer taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump ayaa ka digay in Xamaas ciqaab culus ay la kulmi doonto haddii aysan si degdeg ah ugu hoggaansamin heshiiska xabad joojinta, gaar ahaan qodobka ku saabsan in hubka laga dhigo. Haddii aysan hubka dhigin iyadoo horay u oggolaatay, waxay bixin doonaan qiimo aad culus, ayuu yidhi Trump oo carabka ku adkeeyey in Xamaas ay tahay in ay hubka dhigto wakhti aad u kooban gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray inuusan welwel ka qabin waxa Israa'iil ay samaynayso, balse uu ka walaacsan yahay waxa dhinacyada kale ay qabanayaan. Trump ayaa sidoo kale fariin toos ah mar kale wuxuu u diray Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uusan oggolaan doonin in Iiraan dib u dhisto awood militari oo ahayd tii laga burburiyey intii dagaalka uu socday ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Haddii ay isku dayaan dib u dhiskaasi, qasab ayay nagu noqon doontaa inaan si dhaqso leh u joojinno, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay Netanyahu diiradda.